Waxaan ku leenahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka stateka ha isku laynin. Waxa ka dhexeeya waa shaqo qawaariij.
Soomaaliya guula, Soomaaliya guula, guula.
Ciidamo Axmed waxaa ma jiraan.
Ay ay ay, waa qaldamay.
Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahan oo looga faa'iidaysanayo duruufta.
Sax.
Waa kuwan hadda meydkooda meesha loo arkaysaan.
Sax.
Waxay ku dhinteen ma naqaano. Ayagana meeshaan hadda ay joogaan, meesha aan joognana waxaa weeye deegaanka Madaxaawo ee Tuulo Amiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Biifogan iyo Tuulo Amiin oo kala qaybisa xadka Soomaaliya iyo Kenya. Meeshaan waxaa ku dhuumaalaysanaya niman loo diiday Madheera oo loo diiday Soomaaliya, cirkii dhulkiiba ay diideen. Waxayna ugu
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa weji kala yeeshay. Gebi ahaanba waxaa ku soo biray dowlado waaweyn oo si weyn iskugu xaabaynaya dalalkan Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo meel xasaasi ah gebi ahaanba xaaladdu ay marayso. Dowladda Etoobiya ayaana iskugu yeedhay taliskeeda guud iyo guud ahaanba cid kaste oo wax laga weydiinayo weerar lagu qaada dalka Eritrea, iyadoo xiisadu ay aad u kululaatay. Gebi ahaana Etoobiya ay doonayso inay xoog military ay uga saartay guud ahaanba ciidanka militariga dalka Etoobiya, aandhaho militariga dalka Eritrea, waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale Tigray ayaa la ogaaday, sida ay sheegeen khuburo military, inay qorshaha dagaal ay u durbaantumayaan inuu yahay inay gebi ahaanba ay dalka Etoobiya waddada burburka cagta u saaraan, xukuumadda Addis Ababana ay meesha ka saaraan, kadibna ay dalka weji kale u yeelaan, iyadoo Getachew Reda waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee deegaanka Tigray uu xog weyn fashiliyey, sheegayna qorshaha socda inay Etoobiya magaceeda la rabay in la burburiyo, dibna aan laiskugu soo noqonin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweyne Cagjare, ayaa soo gaadhay, dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga kadib kulankii usbuucyada qaatay ee ka soconaya Addis Ababa ee xisbigu uu yeelanayay, waa xisbiga kabinetkiisa iyo golihiisa dhexe. Mustafe waayadii ugu dambaysay buuq weyn kursigiisa uu ka taagnaa ayaa markii ugu horreysay dib ugu soo laabtay Jigjiga. Sidoo kale gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida 7 sane waxaa uga dhiman 10 beri, dabaaldeg weyn ayuuna samayn doonaa oo guud ahaan uu dabaaldegayo inuu 7 sano oo tumaatira uu madaxweyne deegaanka yahay, noqonayana madaxweynihii labaad ee ugu cimriga dheeraa dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aan tagna dhanka iyo isla magaalada Jigjiga ee amniga Jigjiga ayaa sii xumaanaya. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula tacaalaya xogaga budhcadda iyo gebi ahaanba qowlaysatada dadka xaalufiyey. Booliska ayaa sheegay inay boqolaal dhalinyaro ah oo Etoobiyaan ah ay xabsiyada kala duwan ay ku xidheen, baadhitaanna ay socdaan, laakiin boobka iyo dhaca uu sii socdo, ayna dagaal culus uu ka soconayo magaalada Jigjiga oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo gaangiska Itoobiyaanka ee magaalada buuxdhaafiyey. Haddaynu tagnay dhanka iyo Beled Xaawo, weli xiisada Beled Xaawo way taagan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa buux dhaafiyey magaaladaasi, howlgallo waaweyn ayay ka wadaan oo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo xoogagii taabacsanaa Jubbalandna ay dhuumaalaysanayaan deegaanada deriska la ah Beled Xaawo. Xaalka ayaana aad u adag, waxaana laga baqayaa dagaal rogaal celisa oo faraha lagaga gubto inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo sidoo kale xoga soo baxayaan inuu Axmed Madoobe markan uu doonayo inuu ciidamadiisa gaarka ee sida ciidamada Birjeex, ciidamada Abris, kuwa Hanqadh iyo ciidamada badan ee Kismaayo jooga ama deegaanada ku hareeraysan in loo daabulo gobolka Gedo. Ciidamadan oon weli gobolka Gedo ka howlgelin laakiin jooga deegaanada kaleete ee maamulka uu gacanta ku hayo inay markan la gaadhsiin doono dhanka Beled Xaawo si ay uga dagaalamaan. Waxaan tegaynaa sidoo kale Laascaanood iyo khilaafka ka taagan dowladdii Waqooyi Bari of Soomaaliya oo cagaha ku istaagilaya gebiahaanba khilaafka oo sii cuslaanaya. Puntland iyo Somaliland ayaana faragelin ba'an ku haya baa laleeyahay in gebi ahaanba nidaam heshiis lagu yahay oo doorasho lagu galo inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo bishan aan dhahno bishan dhexdeeda lagu waday inuu doorasho ay ka dhacdo gebi ahaanba maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkan aan ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fog la gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waan u soo laabanaynaa Beled Xaawo, xaaladda cakiran iyo shacabkaasoo qax iyo wajahaya xaalad aad u adag, qabowga iyo kulaylka labadaba maaragtay dhulka hawdka ku qaadanaya iyo deegaanada deriska. Dhibaatadaasi halkaas ka taawan geli doonaa. Iyo sidoo kale Laascaanood oo dowladdii Waqooyi Bari Soomaaliya ay istaagi leedahay, oo iyadana aad moodid inay siyaasad weyn oo meelo kale laga soo maanguriy ay si weyn ay u dhex kacday. Gudaahana beelahaasi ay qarka u saaran yihiin bal in lagu kala tago oo xaaladku ay weji kala yeelato. Waanu soo laabanaynaa, laakiin dhanka ayo waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya, siduu sheegay Getachew Reda iyo aqoon-yahan badan iyo khubro military oo dalkaasi Etoobiya, inay Tigraygu saanad military ay heleen. Saanadaa military inayna Tigraygu rabin dalka Etoobiya inay ku qabsadaan, inay ku kala diraan ay rabaan baa layidhi. Getachew Reda ayaa yidhi Tigrayga weligood mayna ku fikirin buu yidhi dalka Etoobiya inuu dal sii ahaado. Is adkaynta ay doonayaan dalka inay ay jecel yihiinna ma aha buu yidhi, jacayl ay jecel yihiin hal mar inay kala diraan mana dal gaara inay noqdaan oona Etoobiya awoodoo deris laha mar dambe dib loo arag ay hadda dagaal u gelayaan buu oo shacabkooda dagaal u gelinayaan. Ma kula tahay inay Tigray shacabkooda dagaal u gelinayaan inay Etoobiya burburto?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waxyaaba fara badan oo propaganda ay fidinayaan. Nimankan TPLF la yirahdo heshiisay galeen hadda kahor, heshiiskiina waxba looguma fulin, dhibaato badan ay soo mareen. Intaasoo dhib ay ku jireenna Abiy Axmed go'doonoo xataa geliyey, dhaqaalahoodii saraakiishoodii ugu sarreysay dhaqaalihii dibadaha u yaalay oo ka xayiray, intaasoo go'doonoo geliyey. Marka niman intaasoo dhib loo geystay maanta haddii la yiraahdo goonigoosday rabaan iyo kale rabaan goonigoos, hadda way heli karaan, sababtoo Eritrea daris leeyihiin, waan go'on ay dhihi karaan, xadkooda qof geli karta ma lahan. Waa niman isku tashto, diyaar garoobay, dhowr boqol, 900 oo ciidan haysto. Marka Abiy Axmed oo iska propaganda iska fidinaa moogiye, nimanka inay go'aan hadday rabaan daqiiqad kuma qaadanayso, laakiin waxay rabaan inay Etoobiya gacanta ku dhigaan, dib ugu soo laabtaan, ay isbedelo keenaan. Sababta Abiy Axmed 8 sano joogaa, maanta qoomiyad uusan la dagaalsanin Oromada ka jirto.
Waan gartay.
Oromada keliya ayuu u dhimrinayaa oo leeyahay Oromo waa inay boqortooyo noqotaa, waa inay dalka Etoobiya ugu sarreysaa, waa in laga dambeeya 100-ka sano soo socoto, waa in waxyaabahaas 4 ilaa sac dadka u sheegaya. Fiiri, saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiyana waa Oromo, asaga oo sargaal ah waa isheeg wasaare dalka Etoobiya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaa la yirahdaa heblow, kulli ayaga haysto.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha, taliyaha militariga, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidanka cirka, Etoobiya haysto. Safiirada ugu badan caalamka Oromo haysato. Marka waa wadan dhan oo Oromo ah. Saaxiibka Farugada waxay dhihi jiray Oromism, Oromumo wax la dhaha jiray oo dhihi jiray.
Oromumo.
Hadda bay sheekada meesha maraysaa. Marka nimankan maxaa la dhahaa TPLF waxay ku tashteen in Abiy Axmed meesha laga saaro, awood loo adeegsado, la tijaabiyo, awoodooda la tusiyo. Hadda weli nimankan TPLF mar hore dagaal qaadi laheed, xoogaa yar tasiilada u dhiman, sababto hadda waxay furteen Ha, wadada Eritrea furteen oo hadda waddo u noqotay.
Waxbay isku duwarideen.
Waxaa lagu leeyahay Maqale iyo meesha la yidhahdo iyo Asmara waa isku xiran yihiinba, toos daf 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 daf, ganacsiga, raashinka, hubka.
Wax walba saa u kala ordayay.
Saasoo kala ordayaan. Marka nimankan waxay rabaan keliya inay hubkii iyo wixii u fariistaan, arrinta guul ay ka gaaraan, taariikh weyn ay dhigaan ay rabaan. Laakiin Abiy Axmed muxuu samayn karaa hadda? Hadduu TPLF taabtana, Eritreana ku daba jirtaa, Suudana kusii daba jirtaa, Masar kusii daba jirtaa, go'doon weyn isgelina. Haddii marka oo maxaa la yidhahdaa Eritrea taabtana waa sidoo kale. Marka qaab uu wax ku maareeyo la'yahay. Ciidamada Soomaaliya kula ordayo, gada iyo meelahan kula ordayo oo leeyahay waxbaan qabanaynaa, ma ciidamadaas TPLF iyo wax looga qabtay iyo nimanka la yidhahdo Gudaha Etoobiya baa lagu xasiliya.
Gudaha Etoobiya ma lagu xasiliya?
Marka Etoobiya waa beena isu sheegtay, Abiy Axmedna meleclo ku socdaa, laakiin ninka soo jooga laga waayo soo jiifa laga helaa, waqtigaan siinaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayay xiisadoodu sii cuslaanaysaa, taageero weyn ayayna kala helayaan. Dowlado badan oo caalamka ayaana fursado u helaya ay gebi ahaanba taageero oo u kala muujiyaan labadan dal, iyadoo laleeyahay dalka Eritrea taageeradii abid ugu ballaarnayd iyo dowladaha reer Yurub ka helaya oo Etoobiya ay kula dagaalami doonto, iyadoo Eritrea sanadkan ay waxyaabaha ay uga duwan tahay sanadadii hore Etoobiya la dagaalami jirta ay ka mid tahay inayna cunaqabatayn xagga hubka ayn saarayn, ayna saarayn iyo cunaqabatayn heer caalami ahba ayna saarayn. Maanta ay tahay dal freedom oo meel kasta uu wax ka soo gadan karo, cid kasta siyaasadiisa ee ka gadi kara. Marka Eritrea guulaha waaweyn ay gaadhi doonto waxaa ka mid ah baa laleeyahay inay garab ay ka helayso labada qowmiyadood ee ugu faca weyn dalka Etoobiya ama xagga siyaasad ahaan iyo awood ciidanba ugu awooda badan, waa qowmiyadaha Tigray iyo Amxaarada oo 90% ayaguna Eritrea ku taageersan inay la dagaalanto kooxahan ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Inta haddaan uga gudubno Eritrea iyo Etoobiya, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu maalinkii labaad kulan la yeelanayaa hay-adaha amniga ee dalkaasi iyo aqoon-yahanka oo uu kala tashanayo tallaabooyinka xiga Ee la qaadi karo ee dalka madax banaansi lagu ilaalinayo. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooni, waa Abiy kulan buu la yeelanayaa baa maalintii saddexaad u galaya oo uu la yeelanaya hay'adaha amniga iyo khubro military oo iyadana uu leeyahay bal tasiilaad iyo wax un in maskax laga faa'iido dalka. Xisbiga PP waxaa la yidhi shirkooda ugu dambeeyey waxaa la yidhi dalka xuduudiisa waa in la soo xidho, xuduudaha ay saaf noqdaan. Xuduudaha waxaa kamid ah dee Tigray baa kamid ah oo see loo gela lasku haystaa. Waxaa lasku Eritrea yaa dhulka Tigray 100 kilomitr ku jirta oo saldhigyo ka samaysa, oo xataa tiri horey waxay u sheegeen haddii magdhow la siiyo inay ka baxayaan oo dheer 50,000 askari baa nagaga dhimatay dheh oo Tigray ay naga dileen waagii dagaalkii. Marka see kula tahay arrintaa ku suurtageli?
Wallahi horta maalin dhaweyta markay shirayeen iyo shirka hadda socdaba isku waddo un waa in amniga la sugaa, waa in xuduudaha la soo xiraa, waa in isbedela la sameeyaa, waa in Etoobiya kor u kacdaa, waa in badaha la tagaa.
Mashruuc heesa.
Wax aan micno lahayn la isu sheegaa. Midda kale, Abiy Axmed inuu aqli lahayn waxaa waye wixii isla wixii kusoo celinaya. Amnigan waa laga shiray hadda kahor, isbedel lama keenin. Maamulada waxaa la yidhaha isbedel waa in lagu keenaa, musuqa waa in laga hortagaa. Waxaas waa wax iska barbagaan ah. Saan ani aaminsanahay, Abiy Axmed shirarkan uu ku celcelinayo, nin markuu tegi rabo shirarkiisa bato ama xilal buu magacaaba ama shirarkiisa bato, waa lagu yaqaanaa qofka marka uu hawada ka bixi rabo. Saa aniga isleeyahay Abiy Axmed waqtigiisa dhamaaday. Saas waa marka uu shirarka iyo balaayada ugu daba ordaya, meel wax ka galo la'yahay.
Naftaa lagu sasabayaa.
Naftaa lagu soo weliba dhowr iyo toban mar oo ka badbaadiyay isku day afgembi oo halis ku galay, saraakiil badan loo qabtay, kuwo badan loo xiray, kuwo badan loo khaarijiyey. Saas ay tahay haddana Abiy ma quusanayo. Abiy dalka Etoobiya iskuma hayn karo, amnin ma sugi karo, xuduudana ma soo xiri karo. Dalka Etoobiya gudihiisa xuduud ma laba, qolo walba meesheeday degan tahay, geeskeeda u xiran, geeskas kale u xiran, nin walba meelaa u oodan. Goorme marka amni guud la sugaa? Amni guud dowladda Etoobiya ma sugto, meel ay ka warqabto malahan. Xuduudka Etoobiya hadda adi haddaa baxdo waa iska geli kartaa, qofkaa celinayo malaha. Marka xuduudku Abiy Axmed soo xirayo waa mid oo maxaa la yidhahdaa Oromo laga sugo. Oromo haddii laga sugona 100 sano ay qaadanaya. Marka saan aaminsan waa waxba kama jiraan taas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Dhaqanka ku sugan deegaanka Soomaalida, dhaqanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ayaa sheegay inaynay soo baxaynin ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isbeddel ka dhaliyo deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dib ugu soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona Addis Ababa kula kulmin dhaqankii ama in loo kala dabqaado oo ay wada hadlaan si loo qanciyo ama waxtabashooyinka deegaanka gudihiisa looga wada hadlo, iyadoo hore codsi uu madaxweynuhu u diray guddiyo ay ka mid yihiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide uu u diray inay wixii khilaafaada gudaha deegaanka lagu xaliyo. Haddana waxaa la leeyahay wax safgarada kuma soo dhawaan. Mustafa uu iska soo tegey, Jigjiga ayuu yimid. Bal Gooni baan weydiinayaa ee Gooni, dhaqankii weli waxay ku mudaharaadayaan Addis Ababa. Madaxweynihii deegaanka kusoo laabtay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay 10 beri ayaa iga hadhay 7dii sane aan xilka hayay, 10 beri oo 7dii sane iga hadhay, xus baan samaysanaya iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo oo aan ku muujinayo inaan madaxweynihii labaad ugu waqtiga dheera aan noqonayo, oo Cabdili marka laga yimaado inta kale inaan madaxweyne ugu horreeyay aan noqday ee intaa in la xilkiisa xajista. Kuwa hadda Addis Ababa ku mudaharaadayna looma joojinayuu leeyahay, oo waa niman xil raadaysaa buu leeyahay, xukunkuna dadka ma wada deeqo. Marka arrintaasay kula muuqataa iyadoo Jigjiga ammaankeeda aan ognahay inuu faraha kasii baxayo?
Horta Mustafa Cagjar waxay isku dubaritay odayaal asaga taageersan oo kolba maamulkiisa aad u taageersan. Kuwaasaa marka waxaa la yidhi waxay taageeri doonaan Mustafa Cagjar waxqabadkiisa, horumarkiisa, dowlad deegaanka magacaabista uu sameeyey in lagu taageero. Waxaasay marka ay muujin doonaan. Kuwo kalena way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin war odagan xilkaa laga tuuro, waqtigu uu naga dhameeyey, qaladaad badan oo galay, maamul magaalooyinka waxaa waye si cadaalad uma sameynin, xilka ha laga tuuro, waqti meeshan uu ku dahay. Marka si aniga ujeedo, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar isku waqti le baxaya. Sababta maamul waxaa lagu yaqaanaa madaxa sare markuu ka baxo, kuwa hoosena waa baxaan.
Rijiimka yimaado cusub baa wuxuu rabaa dad isagala jaan qaada.
Haa, rajiimka cusub marka gruupkan kale soo bedelo. Marka Abiy intuu taagan yahay oo rafanayo, Mustafa Cagjarna dowlad deegaanka lagama bixin karo. Maalintii Abiy oo laakiin oo hawada ka baxo, Mustafa Cagjarna wuu raacaya. Wax la yaqaano oo hore lasoo arko waa. Hadda gobolka Banaadir oo aragtay magaalada Muqdisho marka la magacaabay Mungaab, raggii hore joogay degmooyinka waa la cunay, kuwa tartiib tartiib loo baalsiiba. Ugu yaraan 10 degmaa la cunay, 10 degmo kalena way dhiman tahay. Marka waa wax siyaasadda lagu yaqaano waa isbedelka. Saas leeyahay. Markaan Cagjar waqti u haystaa, sanadka u haray oo dhammaysan doonaa in haddana Abiy Axmed bixin. Hadduu Abiy Axmed laakiin dagaal iyo dhibaato ku baxo, Cagjarna waxaa waaye Finland iyo meelahaasa laga fiirina.
Jigjigana maxaad kale ammaankeeda iyo dadkan?
Wallahi ammaankan dhibaato waaye. Nimanka Itoobiyaanka dhibaatada ku hayo maalin guryaha u dhacayaan. In maamo Soomaaliyeed waxaan arkaya dhehayso gurigooda 8 saac bay noo soo dhacay oo laabtoobyadii telefoonada qaatay. Markaan ka daba baxnaan is dhaha ninka qabtana, wuxuu yidhi soo socda dad tabar leediin.
Waa nin suba.
Waa nin tuuga dhiiran waay. Marka Itoobiyaanka waxay arkeen markii la xiro in la sii daynayo.
Markaa laga daba imanayo.
Oo markii laga daba la sii daynayo.
Sarkaal ciidan hawa iman wuxuu dhihi soo daaya kama walaalkeen.
Haa, marka waa Soomaalida bahdil ku dhacay kamid tahay. Nin Soomaali haddii la arkana jeelka lagu iloobaa, xabsiga rugub la siinaa, Nin maxaa la yidhaha ajnabi hadduu noqdana.
Ilaan raggii commentiga, nin rag aan waxba dhicin waxna dilin yaa intay comment yaa 5 sano loogu xukumay oo hadda weli xabsida ku jira.
Taasoo kale la mid tahay. Marka Soomaalida ayadaa isku awood leh, horaan kuu sheegay. Soomaalida meel walba oo dhibaato ka jirto ayadaa isku awood leh, ayadaa isku laandheera, ayadaa isku isdisho, isbaabi'iso, laakiin cadow iskama celiyaan. Cadow Soomaali iska celis waxaa u dambeysay Siyaad Barre. Midnimo Soomaali goormaa u dambeysay? Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey qabiil iyo qurun iyo dil iyo Anaa laandheera iyo anaa saani, anaa biibi iyo anaa cir ku socdo iyo faana nafta noogu qaadeen.
Qabyaaladay barteen.
Soomaali waa dadka ugu laangaabsan adduunka, anaa ku dhahay. Soomaalida mid dad laandheerayaala ma ah.
Waa laangaab.
Sababta qofka laandheerka wuu xishooda.
Ma xishoodaan Soomaalidu.
Hebel waxaasuu ka laandheeray maqli jirta.
Ha, waa uu ka xishooday ka dhigan.
Qof wax ka xishooda wax garta waay. Laakiin Soomaalida waa wax magaratay u badan yihiin.
Waan gartay.
Inta wax garanaysa Soomaalida oo maxaa la yidhahda wax fahmayso, xilal iyo jaanis ma helaan. Intaan wax fahmayninna oo oo Qabiilaystayaasha oo waxba aan baran, maadi iyo diin midna aan baran, kuwaasa xilal ka helo, ayaguna waxbay qarribaan.
Inta qabiilaysta xilka heshay.
Marka anisaan aaminsanahay hadda se wax u socdaan wax fiican maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya oo xiisadu ay cirka isku sii shareerayso. Gebi ahaanba maamulka halkaasi ayaad moodaa in si weyn loogu sii kala fogaanayo, beelihiina ay isfahan uu dhex mari la'yahay, qolaba ay mar meel ka kacayso ama meel ay ka boodayso. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni ow, Laascaanood de maxaa la rabay mar hore in wax walba lagu heshiiyo, xildhibaanada lasoo xulo, madaxweynihii la doorto, waqooyi bari Soomaaliya ay si fiican salka u dhigato, dastuur iyo sharci ay yeelato. Khilaafku waxaa la leeyahay marba meel bay ka furanaysaa, weysadu xaggay iska qaban laadahay?
Horta sidoo hadda qadiida guud layskuma haysto oo hadda nimankan Maaqar iyo SSC iskuma dhacsano, laakiin soo xulista ergada xildhibaanadii oo ergada ay soo xulayeen yaa dadkii jufo hoosaadyada xildhibaanada isku haystaan. Waxay leeyihin xildhibaankan lama keeni karo, askaraas shir jareed qabanaysa. Waxay leeyihin annaga xeedaana reer hebel xildhibaankaasa na matalo. Kuwa kala hadlaa odayaal nabadoono waxay leeyihin xildhibaankaas nama matalo, kanaa la matalo. Xildhibaanada la isku haystaa, waana stageka ugu daranoo de laga gudbo marka maamul la sameynayo. Haddii xildhibaanada meel la isugu geeyo, stageyada la iskaga soo gudbo, laisku qanciyo, ninka guddo weyn la dooranaa baarlamaanka, sidaasaa marka guddoomin baarlamaan lagu dooranaa. Marka guddoomin baarlamaan la doortana madaxtinimada loo gudbaa. Taasaa marka la ogaa in la sameeyo. Laakiin hadda xaaladdu meesha ay maraysa isqabsiyaa jiro oo jufo hoosaadyada ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahanto ahaada ama Faqashina ahaadane ama Madhibaan ahaada, dadka meesha degan ayaa waxay isku haystaan xildhibaanada qofka ay ka dhigan lahayeen. Taasaa dooda keentay, welina way socotaa, laakiin go'aankeedan sugi doonaa iyo waqtigaasoo dhamaystirmanta hadduu leeyahay.
Waad mahadsantahay Gooniw. Beled Xaawo waa kaan ogeyn ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga adkaadeen xoogagii taabacsanaa Axmed Madow ama Jubbaland. Ciidan badan oo dowladdu ay leedahay meesha soo gaadhay baa la yidhi. Saraakiil badanna waa arkayna warbaahinta la hadlayey. Xaalka Beled Xaawo see u muuqdaa? Jubbaland ma laga yaabaa inay mar kale soo abaabusho?
Wala horta xaalka gobolka Gedo wuu ka duwan yahay sidii la arki jiray, xaaladdu ma aha. Gobolka Gedo markaa qiimaysid, dagaalka ka dhacay waa dagaal dhibaato badan geysto ah oo dhimasho iyo dhaawac badan iyo Haa, dhimasho badan iyo dhaawac badan ka dhashay, saraakiila ku dhintay.
Dhimasho badan baa ka dhalatay dagaalka hadda u dambeeyey.
Haddana dagaalkii waxa waaye waa uun mid iska taagan waay. Saan hadda aaminsanahay reer Gedo inay dad isku dhinac maray, tashtay, go'aan gaar ay yihiin, ay leeyihiin annaga nama soo galaan, waxa anaga rabno wax kale nama soo galaan, oo go'aan ay qaateen. Laakiin Jubbaland iyo Axmedoobe ma ka quusanayaan inay gobol Gedo gacanta ku dhigaan? Waa maya, kama quusanayaan. Sababta waxayna ugu quusanayn, Axmedoobe maba quustaba. Axmedoobe waxaa la 91-kii qori qaaday, ilaa iyo haddana uu sidaa 34 sano qori sidaa.
Aniga ugu cumri dheer qori wata.
Aha, qori wata waaye. Raggii qoryaha wada qaarna waa iska dhigeen, wadaadda iska noqdeen, qaarna waxa waaye waa ka baxeenba.
Qaarna guryahooda iska harsadeen.
Ha, guryahooda waagi altixaadka 91, 92, 3 sida u qaaday Axmedoobe, ilaa hadda qoriga ku dhegan yahay.
Odaygu weli ma gulwadunba.
Hadda asagoo 75 sano jir ah wuxuu ku leeyahay anoo gacmaha dhiig ku leh ayaa soo gala Kismaayo. Dowladda iyo waxa la sheegaya dhambale dabay ku ciyaarayaan. Marka dhabeeraha dabkaa ku ciyaarana uu taagan yahay. Marka Axmedoobe inuu quusto gobolka Gedo ka quusta lagama yaabo. Waagi Farmaajo lagula dagaalay, waagi Xasan Sheekh lagula dagaalay, hadda waa ka dagaalka waa socdaa. Isbedelkaas marka reer Gadan waxaa umalaysaa inaysan Axmedoobe rabin oo ay leeyihiin dowladdaa rabnaa.
Reer Gedo ayagu Axmed maba arki karaan baa layidhi.
Axmedoobe ma arki karaan.
Odaygu xoog buu ku hayaa dadka.
Waxaa la yaab noqotay dagaalkii markuu shalay dhacay, wixii dadka shacabka ahaa baabuur inta qaateena meesha xabadda ka socota aadeen. Weligaa maarata Haa, weligaa maarata meel dagaal ka socdo oo dad shacaba baabuur wataan ku ordayaan?
Dagaalka gelayeen. Dagaalka rabaa inay galaan.
Dagaalkii galaan. Midda kale dagaalka waxaa keena culayskiisa ninkan reer Jubbaland, dadka Jubbaland taageersanaa ee ciidamada ah dhibaata ka shaqeeyeen. Dagaalkan ma soo degdegi lahayn.
Magaalada biyo ka jiraan baa layidhi.
Magaalada biyaha ka jareen. Hadda ka hor Janan markii oo jooga xere UK biyahana oo ka jareen, korontadan oo ka jareen. Dhowr mar waa kay ciidamada Janan ay soo yaaceen oo meesha haddana biyihii marka dhaansadeen, haddana ay laabteen oo lagu ogaa taas. Marka ciidanka haddee wax iska jaran ciidanka ka dhexaysa jaalajii ka dhexay ayaga u taala. Laakiin magaalada dhan oo intaasoo kun qof ku nooshahay markii la yidhahdo ha laga jaro biyaha, aqliyad maaha taas.
Maamulka Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan arrintiis waa ku qaldameen.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa baasha in wax la xeeriyo. Dadkan shacabka beri kamaala see rabtaa adiga inaad ku maamusho? Adiga ku hoos taga, matala Jubbaland aad tahay, adee rabtaa inay ku hoos tagaan, mogtahay? War ninka shalay biyaha naga jar waa laleeyahay Maxamuud Sayid Aadan hadda lama arki karo. Axmedoobaa dhaamay Maxamuud Sayid Aadan hadda.
Waan gartay.
Ilaa asagaa biyihii ka jaro amarka bixiyey oo gobolkeeda u dhashay. Marka arisa aaminsanahay xaaladda meesha ka jirto waa nasiib darro. Dadka Soomaaliya laisku leenana waa dad Soomaaliyeed. Dhibaatada iyo dhimashada halkaas ka jirtana waa mid sii kordhi doonto haddaan aqliyaddu shaqeynin. Aqliyaddu ha shaqeyso. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ayaga ka dhexeeyo ee siyaasad guud ah ama Axmedoobe iyo ka dhexeeya Xasan Sheekh siyaasad gooni waay. Fiiri Kismaayo, in ciidamada dowladda waa isla joogaan iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Jubbaland.
Colaad kama dhexayso.
Dhobley waa isla joogaan, meesha la yidhahdaa Afmadow waa isla joogaan, Buulaxaaj waa isla joogaan, Janaac Cabdulla isla joogaan, xabadna iskuma ridaan. Say Gedo iskula joogi waayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland?
Janan baa bilaabay sooma meeshan dowladda laga dhisaya.
Hadda Janan waa dowladdiyaa soo magacawday. Kan dowladda soo magacawday hadda taliyaha ciidanka militariga ee waxaa la Danab ee jooga Jubbaland, dowladdaa soo magacawday, haddana Jubbaland uu joogaa oo Kismaayo joogaa, qofna ma haysato.
Kaa waxbaa la bedeli, waxba muna dhihin. Wuxuu yidhi shaqada loo waa inaad lala dagaalamo argixisada.
Hadda haddii la yidhahdo Jubbaland, haddii la Kismaayo ciidamada dowladda waa isla joogi karaan iyo Dhobley, Gedana islama joogi jiraan, aqliyadaas ma shaqaynayso. Marka dhibaataa ka imaanaysa iyo dagaal. Markaan waxaa leeyahay dagaalkaas intuusan imaan aqliyadda ha shaqayso, saan si ka duwan ha loo dhigo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.